Ummada Soomaaliyeed meel walba iyo roogaan may lahaa siin wada salaame laan walba afkiikay gordaw. Intaas ku bacda ma intuu kuma hadnagay dadka nimanka cadowga la dagaalamahaya shacabka Soomaaliyeed gobolada kale ee dalka rooga sida gobolka Hiiraan baan ka badanaatoy. May lahaa eedan mahadsantiin howlihiisin wadaanna howl eedan faylow. Nimankaas maybu waa niman inay la ciribtaro aan baahno. Ilaahay idin jee insha Allah unayna inaynu siin ka dayana iyo eedan rajeeye. Midi hore wala bilaawanay gobolada iyo degmooyinka meel badan la kula dagaalamayay, laakiin haddana inay intaas dadaalkaas dadaal kale la kasii dara iyo eedan rajeeye. Intaas ku bacda reer Koonfur Galbeed may lahaa inay liskaalada lansuruma sidii nimanku lan cirib tira fadi. Nimanka geeka maybu ahaa qofkooba dhaawaca ay in la dhamaatiro madaas aan ka faylata. Nimanka geeka dhaawacu in la dhamaatiro un baahanyin. Marka reer Koonfur Galbeed in liska talada sidii nimankun lan baabi'i fadi talaadiya lan wada kaha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Dadka madi horeba mal fadhiina, laakiin inay dadaalka dadaal ka daro haddii meelo kale hoblaha kudugda meelo ka dhumadaayan in innagana deegaanada una lena kudugda. Dabcan meel kale iyo gabaad ku helaayano ama hunguri ku helaayanba male dhulka kale haddii dhulun isla wada gordaano. Marka Koonfur Galbeed walaayo hankarooraan may buaha barwaaqada taal iyo nimcadiya mar walba hankarooraan. Insha Allahu may rajeeyay inay shacabka aan surumaan sidii nimankun lambaabi ii fadi meel walba iyo surumaan lahan sheego fadi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan may diyaaran ayaha in nimanku la dagaalamo. Dabcan shacabkana may lanku baahan yaha inay ciidanka garab surumaan, meelba nimankun surumaan ha sheegaan, qoriidiyo qaadadan nimanka lasku dhawo. Hoob arrintaas lansuubana may nagadaasay nasiib darro gobolka keliya nimanku ha ka hiraayaan gobolkii kana in innagana lakuduguda Koonfur Galbeed guud ahaan lansurama sidii nimanku lan cirib tiro fadi. Lanko afyeenka oo nimanka kooxda jadiidka Al-Shabaab may sheegay ini oo dagaal la kahaayo qabaa'ilo laha ka abaabuli wala sheegay. Dabcan nafla caariyo meel inka dambeeytay ku teeganta aragaaseen may buu ahaa geedka meel inka dambeeytay roogaan may lan baahanya ini liskaalada boorka shalay ku weeray ini hor lan sii booriyo nimankun eed lan baabi'iyo lan suruma umuto laku wacyigeliyo dhibaatada nimankun leeyin. Dabcan mudii hore iyo dadka gooriyi jiray geedka may nasiib wanaagga iniyo la gooriyahayo. Marka boorka wala ku sheenay saasu iniyo la gooriyahayo meel iyo surumaan waaysiinyin geedba galaan laha sheegahayo. Marka goboladaas hoolaas lakuwada eedyada aan mahadsanyin gabro oo hoole dhinaw ku ahoo caanada iyo la daba surun iyo buskudka iyo sokoba la daba surun may lahayoona mahadasiin ku deertoy. Reer Koonfur Galbeed yoona may ku rajeeyeen ini goboladaas lakadayada fadhiga lakukaha nimanka cadowka ah meelbiyo ka jaraan laha sheega. Dabcan ogdin nimanka niman oo nafla caari ew shan shan iyo saddex saddex in dareerayan hooba lankaha may buah walha gabagabaayo kora, laakiin hooba oo nimanka madba wejigoo kale la tusa macnaha masuubiyaasa hal weji oo wejigaas oo ah weji dagaal ini la tuso ini lan suruma sidii nimankaas lan cirib tiro fadi. Hooba oo lan cirib tirna dhibaatadii intu kusii badadaasa. Marka geeka fursad fayday la haysada, fursad ka baabi'i karo la haysada, hooba dhiniyaaba dagaalka ku dareera fursad an ka faylow unina. Marka haaniyaro inta kala dhuumadaw unina an gurmano an karno nimankaas baabi'ina. Shacabka Koonfur Galbeedna iska talada, sababtoo ah meel kasta hoob dadje surumaan dadka Digil Mirifle walgorde dad oo may buaha iyo daras wanaag dadka oo la deganba dad oo may buaha cadowka mar walba ku adag ku guuleysadaw sina la dagaalamo gordow. Marka ma erayhi aan ini barnaamijkaas lankaha abaabul la gala ciidamada ka sugan gobolada sideeda gobol ee Koonfur Galbeed ini lan suruma ciidanka sidii lan garab sii faday, lan taakulayo faday, lan dhiirigeliyo faday, hooba jiido horan baahan lan la baha faday, hooba dhaawac kooy la daaway, hooba dhimasho kooyta la duuga. Marka arrintaas shacabka eeda aan ka booriye waan wal eed eed lanka baahanyiyo. Hooba shibla ku haada ciidanka shaleys lay dagaalama wal ku fayleeye ani ciidanka la garab suruma shacabka kahan qoriidaha la baahan wanta la ku daba qaada, soko la ku daba qaada, buskudka lan qaada. Nimanku cadowka sisaasan hayna ka baabi'i kormale meelbiyo surumaan laha sheega sadi sadi afar afar meelo an surumaayaan. Marka unagu humo liitirko eritis an saaranta koobko faraji kirinyi dareema kortan wal taraw male, laakiin hooba oo shiblu ku ero meelbu ismar lahan sheegna sii dhadhale walbadana meelle ka abuurame. Laakiin may rajeynaya shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed in meel walba iyo kaga badan nimankaas laha sheega niman tabar lama ah haddee obaadii lanka shalay dheegaseen.
Marka insha Allahu may rajeeyane owaadka owaadku badan inay reer Koonfur Galbeed ku sheegana doonaan nimankaas, waana la ciribtiro doona. Iyada amaasantay shacabka saasa ka dhiiriye.